Waa hagaag daawadayaal, qaybtii sagaalaad baynu geli doonaa ee barnaamijka taxaanaha ee Mujaahid Awaare. Waxaad soo daawateen 8 xalqadood waraysiga taxaanaha ee Mujaahid Awaare. 8 xalqadood baad soo daawateen oo mujaahidku kaga sheekeeyey taariikh aad iyo aad u facweyn, sooyaalkii taariikhdii mujaahidiintii SNM iyo dagaalo qaraadh iyo halgan ay soo galeen. Maanta qaybtii sagaalaad baynu, hadduu la yidhaahdo, ku duubi doonaa Naasa Hablood Restaurant Cafeteria magaalada Hargeysa ku duubi doonaa. Nala socda. Waa hagaag daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkii waraysigii taxanaha ee Mujaahid Awaare aanu la yeelanay. Waxaad soo daawateen 8 xalqadood oo ka mid ah waraysigii hore taxanaha Mujaahid. Qaybtana kusoo dhowaada. Halkaanu ku qabananaa waxa weeye waa cafeteria la yidhaahdo Naasa Hablood. Naasa Habloodna taa imika idinaga dambayso ood arkaysaan. Aaggana waa aaggu mujaahidku ka sheekeyn jiray dagaalada qadhaadh ee SNM iyo faqashta uu ku dhex maray in badanoo ka mid ah dagaaladaasi, mujaahidkuna ka mid ah. Waxa inoo maraysay mujaahid Toqoshi idigoo xilli kulula xagaaya intaad gasheen, markii hore guulaystay, laakiin markii dambe faqashi idinka daba timid, halkaa khasaare badan idinka soo gaadhay. Sheekada waxaan jecel lahay qaybta sagaalaad inuu halka ka sii wadno.
Si fiican, waxa weeyaan dee waxa weeyaan taariikhda waynu bulsho bixinayna, kolba meel bay inoo maraysaa. Haa, marka waxa weeyaan waa runoo dee dhulkani waa dhulkii qarfada ahaayee aynu quruxda aad
Barnaamijyadii hore kusoo qaadanay.
Daawashooyinkii horena kusoo qaadanay. Naasa Hablood iyo markii horena dee qarfa iska ahayd, markana waa taa wada magaaladeeda arkayso.
Aad iyo aad.
Dee markaa dalxiiskana ummadda waxaan ku si wanaagsan ay ugu dalxiisayso.
Aad iyo aad.
Insha Allah barnaamijkeena da waynu gudageli doonaa yaa si fiican insha Allahu tacaala.
Dhaawacii idinkii soo qaatay, bal dagaaladii ku xigay dagaaladaas bal nooga sheekee.
Horta runtii calow waxa weeyaan arrimuhu dee horta way soo socdeen oo xilli kulayl ahoo khataro xagaaya ayaanu moogtay weerarkaa qaadnay. Anigii kulahaa munaasab xilli aan ahayn Ayaanu qaadnay, laakiin qadarka dee Ilaahay unbaa ma meesha taalla iyo anagoo waxaan ku wari aynu istaawinayna inaanu guulaysan karno.
ayaad qaadeen. Lama baaji
Marka waxa weeyaan xilligaas sida xagga kulaylaha unbaa waxaan ku wari annagaa naga yar heliye, waxa weeyaan xagga kale dee guul Ayaanu gaadhnay.
Waad gaadhay.
Marka waxa weeyaan wixii kale ee inooga dambeeyey dagaaladii dambe iyo qaababkoodiina insha Allah de sida waa Xasan bay naga warrami doonaa.
Halkii miyaad ka guurteen? Maxaa dagaal idiin xigay? Bal halka ka sii wad.
Ma kolley dee meeshii kol weerar baan anagu dee soo qaadnay moogta. Maadaama weerarkii aanu soo qaadnay, haddana waxaanu ku noqonnay kolkii dee wixii aanu kala halkii kala calaf qaadnay, xaggii dambe buuraleydii qabowgii ayaanu dib ugu noqonnay. Marka halkaasana wixii jaahaa iyo weeraradii dambe iyo qorshayaashii kale dambe ee Aynu kasii amba qaadnay.
Kasii anba qaadeen.
Marka hawshaas halkaasay markaa.
Waa tahay. Bal dagaaladii waaweynaa ee ku xigay wax la sagaashamaadkii ayay markaa ahayd, aakhirkii 89-kii bay ahayd.
Waa run, haa.
Dabcan.
Haa, 90-kiiba bay soo gelaysay.
90-kii bay soo gelisay.
Haa.
Bal tallaabooyinka xigay hay noo wad.
Kolley waxa weeyaan ciidanku markan dambe kolka haddii qaboobihii kuleylkii dee xeebtii ayaa markaa horta faqashtu kolkii xeebtaa la joogo saddex meelood bay iskugu soo ururtay. Saddexda meelood ay iskugu soo ururtay waxay ahaayeen Lughaya iyo meesha la yidhaahdo Saylac oo xarun weyn ahayd oo maamulka meesha dee dekedeeduba labaduba dee dekad bay ahayn, laakiin tanaa ayaa weyneyd. Ta kalena waxay ahayd meesha la yidhahdo Tuqushiyo.
Mar muhiim ah.
Difaaca ciidanku ahaaba dee meesheedu. Marka aag badan bay iyaguna laftooda kasoo guureen kulaylihii iyo ciidankooda too koobmay oo dee dagaaladii ku naaftay awgeed.
Kasoo riiqmay.
Haa, marka saddexdaasay iyagu difaaca ka soo galeen. Marka waxay ka soo guureen meesha la yidhaahdo Loobi Cadde way ka guureen inay yara yimaadaan mooyaane. Meesha la yidhahdo Caasha Caddo way ka guureen. Meesha la yidhaahdo haddii la odhanayo Ceelgaal way ka guureen. Geerisa meesha la yidhaahdo way ka guureen. Aaggaasoo dhan way baneeyeen. Marka aagaasi anagu aagana markaan doonno in iskaga dabaalano oo aanu sahamadayada Saan doonno marna bay ahayd.
Doontaan u martaan.
Iyagu markaa hal dariiq baa halkaa u banaanaayo, halkaa dariiqna xoog bay kolka sida kolonyo oo kale ayay ku mari jireen.
Ayay ku mari
Waa halkaa Boorama kaga xidhan.
Annagana laba dariiq baa noo bannaanaado. Dariiqaa Diri Dhaba ee wadadaa toos, wadda yaroo toosoo halkaa ka marto, Garbaala marto oo halkaa kaga darta wadadii wadada Sarfeyn oo beri dambe la sameeyo, Caashacada ee Shaca tagta oo halkaa Diri Dhaba ka tagta. Wadadaas way noo bannaanay oo taakulaynta iyo rasaasta iyo hubka iyo wax ay aanu kolba soo Ayaa noo soo mari jiray.
Ayaa idiin soo mari jiray.
Xagga Jabuutina markii hore waxaanu isticmaali jirnay Geestir. Kadibna waxaan kolkan xagga deeqawaa buurta u dhawaanay, waxaanu isticmaalnay meesha la idhaa Casaamo. Casaamana markaa anaguna halkaana wixii taakuleyna iyo raashinka iyo wixii dadeeq soo baxay iyo wixii dadee tegaya Jabuuti, halkaas iyaguna Casaamo ayaanu isticmaali jirnay. Markaa aaggaasanu imika markaa ayaan ku sugnayn. Dee aaggana xeebtana wuu ballaaran yahay. Buuraleyda haddii aad saa u eegto waa buuri, waa silsiladan oo dhan oo ilaa dee waxaad ya koodhi. Xaggan kalena de waxa weeyaan xeebtii oo dhan oo de waxaan ku wuri maalmo dhan baad ku dhex wareegaysaa. Marka waxa weeyaan dee guutada dee ciidan badanna maanan hayna intayadaasi. Aaggaas markan dambena wuxuu u badnaa dagaalku xaggan, xagga buuraleyda u badnaa ya.
Dagaaladii ugu waaweynaa xilligaasi dhacay waqtigaa dambe maxaad ka xusi kartaa?
Horta dagaaladu xilligan dambe googoosun bay ahaayeen. Xilligan dambe waxay buuraleyda ayaanu si aada uga dagaalami jirnay oo buuraleyda waxaanu ku soo qabsanay horta gaarigii Sool Soolka ahaa ee aanu maalmaha aan sheegnay Sool Sool baa magacaanu bixinay anagu 99 bixisay. Gaariga halkaa buurta ayaa gaarigaa noogu horreysay. Gaariga gaari bagaasa oo qorigaas Sool Sool kuna saaran yahay ee saddex dhuumadka Chineski ayaanu halkaa buurta dhexdeeda ku qabsanay. Wax kaloon ku qabsanay gawaaridan taakulaynta xidhiidhisay, gaari weyn oo isaguna qori yaro iska furtirna xagga hore ka saaran yahay oo isaguna raashin sida. Marka dagaalada yaryaroo iska googoosahoo anu dadka ciidamada buurta ku jiray, halkaa buurta nagaga soo degi jiray, ayaan iskaga cabin jirnay inta badan. Halkaa horta dagaalada yaryar googooska aan ka garanaya oo dhaawac iyo dee dhimasho oo yeesho aan badnayn, laakiin khasaarahoodu.
Ciidanka dagaal xeebta markaa Faqashta iyo kiinaba bar saraakiishii kala hogaaminaysay ee marka waqtigaa dee maxaad ka xusuusataa iyaga laftooda?
Weliba dee waa si fiicane. Waxa weeyaan saraakiisheedu wax markaa hore ciidanka iyaga 99 dee waxaa kala hogaaminayay saddex taliye: taliyahii Maxamed Xasane Jirif iyo nin la odhan jiray Lakacaso oo Shida la yidhaahdo oo abaandulaha ciidanka ahaa, iyo ninka operation officerka oo Ismaaciil Faqash. Saddexdaa iyo saraakiil fara badan oo iyaguna dee ka hooseysay la joogtana way jireen, laakiin saddexda magacawnaayo dee sidaa iyo taliya ururadun bay ahaayeen. Markaa dee xagga Faqashtana waxa weeyaan dee sarkaalkii labaad waa nagii qabanayba.
Xasan.
Oo maxbuus baa noo yahay isagoo ka nala jooga. Garbaalo markaa joogaayo maxaabiista Ayuu ka mid yahay.
ayuu ka mid yahay.
Laakiin Cismaan Gaab baa dee joogay iyo dee nin kale oo taliya xigeenkii loo soo bedelay.
Ismaan Gaabna wuxuu hogaaminayay Faqashta.
Faqashtoo dhan waxaa aaggan dhan xeebta isagaa haystay, guutada xeebta joogta.
Ismaan Gaab.
Isagaa haystay ha. Marka waxa weeyaan nin kaloo Cagay la odhan jiray isaguna halkan Lughaya haystayna dee isagaa maamuli jiray. Markaa saddexdaa bays bay iyaguna kusoo urureen, anaguna qaabkaasaan u deganay oo nidaamkaasaan u gurguuri jirnay. Markaa waanu gurguuri jirnay anagu marba meesha dee maogtahay operationka la damco, aaggaa dheer baanu gurguuri jirnay haddii la idhaahdo. Markaa waxay
Hanaankii markaa ilay waxa weeyaan ururo badan oo isku tegay oo SNM baad ahayd. Maxaa iska bedelay markaa SNM-ta?
Wali waxa weeyaan adigu kolkii sanadkii dambe aynu 91kii Au soo dhadhawaa bishii adigu 12aad iyo meelaha aynu marayno ayaa waxaa yar dhacay in taaliyahayagii Jirif iyo waxaa iska khilaafay iyo ninkan Shida la idhaahda isaguna banduulaha ah.
soo galay.
Mushkiladdu markaa halkaasay ka bilaabmaysaa, moogta.
Maxaa keenay ambaaduulihii iyo taliyihiin iskhilaafaan?
Horta waxa weeyaan dadku dee dadkani dadkii halgankii bay ku walaaloobeen, moogta.
Oo Ciisu isagoo anagoo dhaadhacnay oo ciidankii oo iska tira yar yahay iyo dee dadkiina gacan qabtay ee dalkan ugu soo dhaweeyey, ciidamadii hadday taheen ka soo baxay, waxba dee waxaan ku dee naftooda hore bay ahaayeen.
Ay ahaayeen.
Ayay ahaayeen.
Marka taliyaha baanduulaha saa Ciisaha ka soo jeeday.
Ayaa ka soo jeeday, ha, iyo saddex urur oo Ciise bay ahaayeen. Marka waa kan dee taliyaha labaad kolka Ciisaaq xaggana qaadatay Ciisaaqu, taliyaha koowaadna de waxa Ciisaha qaatay, labaadna Ciisaha qaatay. Marka dee waa kuna baanduulaha iyo taliyihii isugu aa moogtay. Kadibna wixii xurguf yar ayaa soo yaro dhex martay. Kadibna meeshan Ciisaha yidhi meeshan xeebtaba inagu inaynu maamulo.
Wey.
Ka hodhe ya. Kadibna waxa weeye arrintii baa adoo la yar warwareejiyeyo, Diri Dhaba ayay labadii taliyaba tegeen. Marka qaseero cajiiba halkaa ka soo socota, moogtahay. Diri Dhaba kolkay tageen labadii taliye ayaa waxaa dhacday labadii taliye oo laba warqadood oo Kala sita mid waliba.
Kala sita.
Midna wuu sii magacawnaa dee taliyaha kan iyo isagoo warqad gooni, warqad cusub muu sidanay. Dee wax ninkan ilka cas ee aan ku leeyahay Shide Ayaa loo ayaa isagoo ayaa nagu
Abaanduulihii. waraaq cusub sito, gebigiina waa idin xukumaya.
Na xukumaya.
Yaa idin-
Ayaa noo yimid isagoo isagiina qabo oo aanu iskaba ogolaanay oo aan iska joognin buu jirfo ka turayaan maalinta dambe. War maxaa dhacay? Ciidankiiba afkiisa saarsaariyo, war maxaa dhacayoo? Markaasaanu su-aashii baa la weydiiyey. Markaasaa buu yidhi, war waxaan waxba kama jiraan. Shirfina nin mayal adag buu ahaa. Mar horena waa isku qaar madaxda SNM-ta isku soo yara dhaceen oo nin aad iska mayal adag buu ahaa. Markaa war waxaan waxba kama jiraan buu ku yidhi. Ka odhi. Kadibna arrintii baanu xogaa haddana kolkii guuxii balada iska joogeen, anaguna iskala macaamilaynay, ayaa haddana noqdeen sidii si leeg ayaa waxaan ku odhi ka odhi laba guruuba maama malaha meesha laba guruuba soo kala magacaabayaan, isaga laftiisina warqad cusboonaysiina.
Haye, isna Diri Dhaba ka soo qaatay.
Tirdhaba ka soo qaatay. Ka odhi. Marka sida cajiibka Labadii waraaqood baa Waa isku mid ah.
Labadii waraaqood. Oo isku mid ah.
Ka odhi. Marka annagoo maalin maalmaha ka mida annagoo qola annagoo taakuleen ka soo rarnay Jabuuti oo annaguna technikada iyo Xasan Sbeer baar iyo waxu doonay. Kadibna annagoo gaadiidkii taakuleenta soo qaaday soo raacnay halkan Casaama nimid ayaaba waxaa dhacdayba in arrintii ay noqoto in In khilaafkii baa dee si yar markaa urur baa laba urur oo Cuusa iyo oo qoladan aduu mamaasanta u badan iyo shidahan iyo urur anagoo koowaad iyo labaad mid ahaa mooyaane, urur ahaan meelahaas ayaa meesha ayaa meel wada deganaa.
fogaato.
Inta kalena waxay deganaan xagga buurtay deganaan, difaaca kaga jireen ciidanka. Marka iskumay dhoweyn ciidanka iyo kan imika halkan joogaan kaga sheekeynaya Shirif iyo la joogaan iyo kaas. Kadibna amar Shirif baa amar bixiyo, wuxuu yidhi inagu waynu guuraynaado ciidankeenii kale xagga buurta Ayaynu guuraan togaynaa.
yaynu guuran.
Kuwana waa kuwa yidhi guuri maysan. Amar ba kana da waa ka amar bixiya, guuri maayo ku yidhi.
Labadii taliyo amar.
Labadii taliya amar bixiyey.
Waa amar isku mid ah.
Wana amar isku mid, meel bay kasoo wada baxaya. Ka wuri guuri maysidii waan guurayaa bay isku qabsadeen. Markaa halkii baa rasaasi markaa ka dhacday. Laba ninoo Ciise ah ayaa halkii ku dhintay. Kadibna ciidankii laba gaadhi oo technica, gaadhiga aan anigu aan ku qornaa iyo gaadhi kale oo suuga oo Axmed Gaagaale ahli oo iyo inuu 37 ka labadaas aana nimanka kala garanaynay. Labadaa gaadhi baa markaa meesha joogo. Labadii gaadhina intay waddadii banaysteen iyo gaadhi kale oo saadka sidi jiro, nin Jirda la odhan jiray wadi jiray, oo kaa markaa noo iman doone Casaama annaga naga soo qaadi doona ee saadka soo qaadi doona. Saddexdaa gaadhi baa waddadii soo banaysta, midna ururkii soo qaaday, midna waxa kan Jirifna wuxuu saarnaa kaayagan bashirka u saarnaa. Markaa isagaaba amriyo waar ku rida buu kolkay ay dee hor joogsadeen yaa.
Ayuu yidhi ku rida.
Ka hodhe. Adoo halkii labadaa nin baa Ciisa kaga dhintay, labana way kaga dhaawacmeen. Kadibna halkiiba ciidankii ayay ururkii kusoo banaystay oo Garbaale habeenkii ayaanu isku annaga qoladeedii Jabuuti.
Marka xaggee SNM-tina waxba samay gaadhin.
Dee SNM-ta nooma dhabo, warkuu bardamuu gaadhaya.
Kan ka soo guuraya.
Annaga ururkan ka soo guuraye markaa Jirif la socdaa.
Dhibaata soo
Waxba may soo gaadhin, wax dhibaatay may soo gaadhin ya. Markaa laba gaari oo technikana qoladani way wateen oo qori ay saare, qori gaari yaro biitayna iyo Iyo gaari kaloo baroona, gaari kaa iyo gaarigaa shide oo gaari Land Cruiser oo fiyagas ahaa. Saddexdaa gaari bay iyaguna wateen. Laakiin gawaaridaasi gawaari xaggan Jabuuti looga soo iibiyeyo, qadiyaddaa sal ku laba yar haay moogta, qadiyadda kala qaybsiga laftiisa. Qoladana Jabuuti lafteedu salbay ku lahayd: miyaa maxaa gawaaridii iyo tiknikadii iyo wixii maxaad u heli weydeen, maxaad caynkaa ka odhi tirtirsima noocaas. Dee marka dadkana kolka dagaalka galo, qofka burta yaqaaninba gaariga ka booda, qofka qoriga yaqaanana qorigunbuu foolaa. Hebelow fuul iyo hebelow iyo waxba lama kala qaybsada moogta ka odhi.
Kii yaqaanuunbaa.
Kii yaqaanuun baa ka haysta. Marka dee iyaguna waxay iska hayeen dad dadkan reemiga iska badnaan oo gaadhina baba garanaynba. Oo gaadhiga kolka aanu ag marana qaar baa reemiga oranaya: "War ma waxa weeyaan lix taayir leh mise waa afar taayir leh?" Reemiga kolkaan ag marayno ka odhi. Marka dhowrkaa ninoo Jabuuti laga soo saaro darawaliin inta loo tababaray, gawaaridana qoryaha loo saaro, gawaarida qoryaha baa annagaa barbari jirnay oo tutusi jirnay moogta ka odhi. Laakiin sida dad fiican oo halgankii si fiican Uga qayb qaateen, khilaafkaasina wuu sii kordhay.
uga qayb qaatay. Waa tahay. Bal waxaad ka warantaa markaa khilaafkii halka kusii dambeeyey iyo sida saameyn ugu yeeshay dee xidhiidhkii SNM dhexdeeda.
Waa si fiican alaw. Kolkay halkaa joogto wanagan habeenkii iyaguna waa kuwa xaggii bay nagaga hadheenoo casaamadii iyo halkii dee ay iyo ilaa geestiirtii bay dhinacii u guureen, xaggii xadka Jabuuti ayay qoladii u guurteen aanu ka nimid moogtahay, aanu khilaafkaasi nagu yimid. Annaguna Garbaale ayuu habeenkii ciidankii kale weli maanaan gaadhin, laakiin intii halkan ka soo baxday markaa aynu Garbaalaan iskugu nimid. Garbaalana aan kuu sheegay waxa weeyaan taliska guudba Garbaalo weeyaan meesha gebigeeda.
Ciidankiina.
Waa Itoobiyada meesha ugu soo sokaysa xadka Etoobiya, meesha ugu soo xadku Etoobiya uu ka sokeeya, laakiin te meel saldhigaho weyn oo ciidamada Itoobiyaankuna meel ka degan yihiin, ayna qayb weyn anaguna siiyeen macal hangaraa oo raashinkaanu dhigano oo gaadiidka iyo wixii xumaada iyo waxaa la dhigo oo lagu sameeyo iyo hoosada gaadiidka iyo waxaasoo dham yihiin weeyaan Garbaale. Maxaabiistu ku xidhan tahay, aan caafimaadkii joogo oo dhakhaatiirta imika joogta, imika ninkan dee Xuseen Xoog iyo Caagane iyo rag badan baa markaa nala joogay. Xuseen Xoog laguma ogta, Doctor Xuseen baaba la odhan jiray berigaa. Doctor Xuseen wadnahan iyo waxaana cideymo aqoone, lafaha iyo wax alyaala waxaa jabay iyo qaliinka meel kasta buu waxan jiray.
Marka unugyada werwareego caafimaadku ka mid ahaa.
May, dagaalka wixii kusoo dhaawacma iyo de wixii halista aba, wixii aan anuu xal waayin, isla markaas isagoo halkaa kaga qaban jiray ka odhi, ama ha jabo ama caloosha ha garab taalo ama waxaan ku idhi ha dhex marto ama waxaan ku idhi tumbo yaa ka odhi. Doctor waa heer qaliina ayuu annaga markaa noo ahaaba ka odhi. Doctor Caagana oo nala joogay, dhowr nin oo kale oo waxaan ku idhi iyaguna rag fiifiicana ayaa iyaguna nala joogay. Marka waxa weeyaan marka caafimaadka iyaga iyo taliska iyaga iyo nidaamka iyagu halka degan yihiin mar kastaba. Ana waxaan ku yidhi haddii gaari xumaaday iyo haddii gaari laga shaqeynayo iyo haddii wax kastaba ay jirto, halka talisku yahay bay horta ahayd Garbaale. Marka halkaasaanu ayaan markaa ayaanu habeenkii ayaanu isku nimidoo markaasaa dee taladii ayaa la yidhi maxaa dee jilifun baa amarka bixinayo. Markaa wuxuu yidhi: "Niyow, bal ciidankeeni aan isku tagno." Ciidankayagii waxaan maalintii dambe haddana halkan dee taliskii waanu ka guurnayo, intii baa guurtay ururkii iyo intii tiknikada ahayd. Kadibna xaggana tiknika xumeyd baa laga sii hagaajiyo meesha la yidhaha Biyo Gurgure oo buuraleyda dhexdooda ah.
Ayaa tagteen.
Waagan Xariirad ku soo dhow ayaanu ciidankayagii kale ugu nimid. Halkaasaa markaa ayaa waxaan ku ori muddo la yaale. Marka muddo Ciisaa laftooduna iyaguna labay u kala jabeen, Ciise qolo reer Koolkii iyo reer Geedigii iyo annagii bayna raaceen ka odhi. Kadibna oo qolada Mambaastan ba halkaas siyaasaddaasi farqigaasi berigaasoo kale labadan qolo kale oo iyaguna laba urur Urur weligiiba halkaa ka dagaalami jiray iyo Gurgura oo aan kaba soo degin baa joogay xeebtoo difaaca reeraha iyo wax noocaas u deganaa.
Xaggiina u soo janjeersan.
Kaasi iyo ururkaa kale ee reer Geedi labadaasiba wayna raaceen oo Ciiltire la odhan jiray.
Adigu waanu soo soconayoo halkan aaggan buuraleyda waanu soo jabnayoo mabinba meel baan iska soo degnayoo. Adigu halkaa waxaanu ka soo gaadhnay meesha la yidhaahdo Araabi. Meesha la yidhaahdo ayaa adigu kolka meel halkaasoo biya qabooba meel la yidhaahdo iyo halkaa intaan habeen yar degnay ayaanu haddana waxaanu sahansanay meel ku socdaba ciidanku lama garanayo, waa socdaan.
Ciidankiisa.
Ciidanka iyagani.
Waad iska socotaan.
Amar unbuu ku socdaan in mal dee jidhif uma bixinayaan filaya amarka. Marka waanu dhaqaajinay oo waxaanu u soconnaa aaggan Boora maanu u soconnaa. Kowdhe waxaanu ku markaa Araabi Ismaaciil Faqish baa laba gaari oo yaryar annagoo ayo habeenna kaxay ayuu maalina kaxaystayoo waxaanu soo saaminay Araabi baanu tagnay. Araabi baanu habeenkii joognay. Habeenkii baanu tiifiyey wax noo daadaawano. Adigu Itoobiyaankii weyna casuumeyno. Haddana meesha la gogti baanu u dhaafnay, gogti baanu tagnay.
Gogtina markaa
Gogtina waxay goraya cawl ayay saanaasa habloodoo kale u eegaysa.
Kamarada la yar socon.
Goraya cawl ayay saanaasa habloodoo kale ayay isku eegayaanoo dee waxbaba iskuma jiraan. Marka ciidan Etoobiyaano xagga hore ayaa degan. Marka meeshaasi ayaanu ciidankii usoo sahaminayoo ciidankii baa soo guuro qudhogo. Waxaan kuri gogti buu soo degay. Gogtigaasaa faqasiina kolkay ay aanu gogti soo degnay bay khalkhashayoo sida oro nimankii wax kanay naga idinka soo galeen. Maalmaan madaafiic iyo wax isku soo ayay nagu soo rideen. Kadibna kii Itoobiyaanka oo dhowr kaare meesha yaaleen ayaa madaafiicdii ku ridayay iyaguna. Xeradoodii bay ku dhex dhaceen Itoobiyaankii. Soo waxaad garatay maaha? Marka aaggaa kolkii aanu joognay, aynu waxoogaa joognay, aanaa wax dhibaato ah badanna aanan geysan, ayaa janankii qaybtan Herargii ayaa shirif loo soo diray. Kadibna janankii baa bartaa noogu yimid. Jirifuu ayuu kaxeeyo Diradhabiyo xagga ah ayuu geeyey. Hadalkii baa lagu soo wada hadlay. Shirifaa markaa waxaa la yidhi ciidanka celiyo, halkiisii barihiisii uu ka soo guuray ku celi. Halkaasoo markaa la isla soo waafaqay in la wada hadlo oo wada hadalkii la furo oo dee khilaafkiina la xaliyo. Markaa barihii ciidanka oo kasoo guurayna lagu celiyo. Halkaasay markaa inooga sii bilaabi doontaa.
Wahaaga daawadayaal, qaybtaa sagaalaadna intaa ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Qaybta 10aad intaan iskugu iman doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.